Ciidamada xukuma Carays, Allah u naxariistee, niman yahow, mar dambe idin soo weerari maayo. Dagaal waxaan u dagaal qabiilna xal ma laha. Hadda ka horba Guriceel baan uga yeeray reer hebel oo waan soo dejiyey. Marka reerkan, maxaa la yidhaahdaa, tolkeena, bal horta problemkooda maan qeexno. Markaasaa everything oo naga maqan micnaha ay isu imaanayaan. Marar badan waxaan aragnaa informationo oo kala gogooniya iyo cadownimo kala gogooniya, weeraro kala gogooniya. Laakiin haddii aan qeexno problemka reerkan ku kalifaya waxay samaynayaan, dan waa fahmi karnaa tallaabaday qadaan, waxay meeshay sii marayaan, waxay rabaan baan fahmi karnaa. Marka bal fiiriya, ninkan problem dhan ma rabo, dagaal dhan ma rabo. Dhul Dhulbahantee oo asagu leeyahay oo kaama mid ah baa la haystaa, negotiation ka gelaya, half uu iska daynaya. Wuuna isagaan sheegaya inuu Guriceelna dadkiisa soo dejiyey. Nabad buu rabaa ninkan, nabad. Okay, dee nabadda ma dhulkaa kusii daynaysaa? Maya, ninkaan nabad ma rabo. Marka haddaba wax kaluu rabaa. Ninkan muxuu rabaa? Ninkan wuxuu rabaa ujeeddadii SSDF oo ahayd inaan xukunka qabsanaa rabnaa. Xukunka markaan rabo inaan qabsado, aan xukunka mashquul ku ahay, everything oo kale distraction ay ku tahay. Micnaha dadku way ijeedinayaan. Micnaha anigu xukum Soomaaliya inaan xukumaan rabaa, laakiin qabiil qabiille isdilo anaga naga mid haddaan aado, effort iga baxay, waxaas I don't care, waxaas waa minor for me. Micnaha waa wax meeshaan u socday dib iiga dhigaya. Marka maalintaas iyo today markaa fiirisid, wax isbedela miyaa ka jira? May, kama jiro. Farole wuxuu arkay destruction inuu u hiiliyo Kalshaale oo uu ku qortay, maxaa la dhahaa, Buuhoodle degmada shanaad ay ahayd, shanta gobol iyo degmada ahayd. Everything oo kale oo dhan waa destruction to them. Kursigaas iyo wixii ku caawinaya keliya rabaan, because Puntland wax kale looma dhisan. Puntland waa dariiq ama jarjar loo maro dowladda dhexe. That is why aan Puntland waxba loogu qaban shacabka, jidadka, wax walba. Hadda kow marka Khaatimo la arkaa la bilaabaya oo dadka qayliyeen. Marka dadkaan la dhiilgaraynayno nacayb iyo jacayl iyo xagga aan iska dhigna, waa dad faruur xiran oo keliya keliya ninkii meesha yimaadaaba dhanba wuxuu isha ku hayaa Soomaaliya inuu xukumo. Dagaal ma rabo inay koonfurta ka dhacdo, dhinacan kale inay ka dhacdo ma rabo. Dadkiis haddii ay shilin helin la garaaco, la dhameeyo, he does not care. Basically waa, maxaa la dhahaa, greedy oo xukun keliya u jeeda oo aan wax kale danka lahayn. Dadku hadday gaajoonayaan danka ma laha, hadday isdilayaan danka ma laha. Fiiriya, Sherbi magaalada waxaa isku dilaya Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraahim miya for a long time. Magaaladan waa loo kala tegey. Magaalo yaroo meel kale ku taala maalin dhaweyd waxaa isku dilayay Cumar Maxamuud, kuwan ay yidhaahdaan reer Mahad, iyo Cali Maxamuud kuwa la dhaho. They don't care. Leelkase iyo Sacad waxay yidhi Leelkase waa argagixisaa tahay. Maxay waxa leeyihin? Naga daaya, waa dagaalkan waxayna iyo nooga bixin, annaga madaxweynaha noqonaa rabnaa. So everything is about this guy oo meesha haysta iyo madaxweynenimo. Ninkan Puntland haysta mar walba waa place holder oo u sii jeeda jaranjarta haaf soo socda oo u sii socda dowladda dhexe. Marka dad nin waalan oo ku socda, micnaha dad ku falan xukunka un ku haya iyo bini aadan nolol raba oo horumar raba oo ciyaalkooda waxbarasho u raba oo magaalooyinkooda inay dhistaan raba oo dal haddii laga qaato raba inay dib usoo noqsadaan, iyo dadkani miyay heshiin karaan? Marka ma isku sibay wax u arki karaan? Okay, Khaatimo ninkii waalnaabay Khaatimo waxay rabtaa inay shantii gobol iyo degmo ka goyso, ay tidhaahdo gobol baan kaa qaadanaya. Do you think inuu yeelayo?
Ninkii uu falnaa oo dowladda dhexe fiirinayay, Ceerigaabay Khaatumo waxay rabtaa inay haafkeeda qabsato oo dadkeeda xukunto. Isaga dhinaciisa markaa ka fiirisid, miyayan loos ku ahayn in Khaatumo kusoo xogsato oo ay iyadu isxukunto oo ay hesho maybe xataa collaboration la samayso Warsangeli? Miyuusan ninkaasi, ninkii waalnaa oo falnaa, miyuusan u arkin in dhaawac halkaas kasoo gaarayo? Hadal badan maanta o dhan haddaan wadno waa sii soconaysaa, laakiin waxaan rabaa keliya inaa ogaataan in reerkani Reerkani inuu ku falan yahay meeshaas.
Soo qabtaan.
Cid kale they don't care. Haddaad gubanaysid, they don't care. Even some of their people hadday gubanayaan, they don't care. Any horumar aad samaysid oo ayaga waa damagekooda. Marka saas markaynu u fahanno, waxaynu cay iyo waa lay caayay iyo garaad baa la caayay iyo anigu shaqadeeda maba ahanba waxaas. Waxay rabaan ha caayaan, laakiin aniga waxaa shaqadaydu ay tahay ninkan maamulka ii diidan sababtuu iigu diidan yahan ogaaday, meeluhu iga xidhi kaloo dhan inaan iska sii fiiriyo.
Kaysow, inadeer, SSDF waa cadow. Cadowna waxay noogu tahay 1978-dii markii ay Mingiste Xayle Maryam dabada geliyeen Majeerteen Maxamuud Salaamaan. Markuu Mingiste Xayle Maryam iyo xisbigii Derg ay ftada geliyeen, u tageen, ku yidhaahdeen nahubeeya. Raggaasu cadow waxay u arkeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay cadow u arkaan ama u arkiyeen laba nin: Sareeyagaas Maxamed Siyaad Barre iyo Sareeye Guuto Axmed Saleebaan Dafle. Labada nin ee Daaroodka ka ahaa ee ku jiray shanta goolaha sare. Labada reer ee SSDF adduunka ugu neceb yihiin, number one oo Dhulbahanta, number two na waa Mareexaan. Mareexaan deegaan xad ma wadaagaan aan ka ahayn Wagardhac, laakiin Dhulbahanta xad bay wadaagaan. Waxayna SSDF ama Maxamuud Saleebaan hoosta ka xariiqdeen in Dhulbahante fiiha abadaad siyaasadda laga saaro ilaa yowm alqiyaama. Siyaasaddana sidee looga saari karaa Dhulbahante? Waa in dhulka Dhulbahante ku fadhiyo uu noqdaa dhul laisku heesto, dhul la kala qaybsado iyo dad la kala qaybsado. Waana waxa kuwa hadda videogan idiin daaray, Carays iyo Nuux Taani, kuwada dhekdhek leeyihiin, isku qosliyaan, gacmaha isku qaadayaan ari caddeeya Ascaano dusheeda. 1998 iyo 2005na waxaa u dhexaysay wax ka yar 7 sano. Waxaana 1998 lagu heshiiyey dhulba oo Daaroodku degaan, maadaama Ortable iyo Leelkase ay ku jiraan dhisitaanka Puntland, in xad walba lasoo sugo, anagoo xadgudub aan u geysanaynin reer kale, in nidaamkaasu ka taliyo kana shaqeeyo dhul walba, taago walba, tuulo walba. Automatically waxay gacanta ka saartay Ceerigaabo, waxay gacanta ka saartay Caynaba, waxay gacanta ka saartay Ceel Afweyn, waxay gacanta ka saartay dhul aad u tiro badan. Waana soo soconaysay tartiib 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 tartiib. Aakhirkiina waynu aragnay meeshay baashu tagtay. Mar idage anaa isdagay, maya, mar idaga Alla ha dago, mar labaad idagana anaa isdagay. 1998 waana la khiyaameeyey, waynu ku khasaarnay. Khasaarihii dhacay 1998, 2023 ayaanu ka soo noqonnay. Waynu ka soo kabannay. 2023 axdi qarameedkii ka soo baxay Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo, waxa keliya ay burburin karaa waa shacabka SSC Khaatumo. Shacab la adeegsaday oo raba inay qariyaan dhibaatooyinka iyo hagaardaamooyinka Puntland ku haysay dhulkan ayaa maanta soo dilaacay. Rag waaweyn iyo dumar waaweyn oo Dhulbahanta ah, calanka SSC Khaatumo wata, ayaa waxay rabaan in hagaardaamooyinkii Puntland u geysatay SSC Khaatumo inay daboolaan, qariyaan, duuliyaan wax la yidhaahdo Harti waa Harti, Puntlandna waa tol jira, maamulkuna waa maamul wanaagsan. Haddii wax la kala qaybsan, haddii wax laisku darsan karaana, in wax laisku darsada ku fiican tahay oo Puntlandna ballaadhan in la helo. Arrintaasaa maanta socota. Rag iyo dumar baa lagu soo daayay baraha bulshada, hebel iyo hebel loo yaqaano. Waana cadow nagu dhex jira, kama waxba kama duwanaa raggii iyo dumarkii u ololeyn jiray Isaaqa ee oran jiray wiili abti baa laisku yahay.
Jaalle, waan fahmaye, waad igu qabsatay hadalka, lecturena waa ii wadaa. See waxu jiraan macnaha? Ma hadalkaygii waxaan u malaynaya in wax ka qaldan yihiin oo aad wax ka saxayside.
Anaaba Khalad baan kaa galay, ku soco, waan kaa qaatay, raali noqo, sii daa.
Ma ujeedada anigu aan rabay keliya waxay tahay, adoo raalli ah, dhib ma jire. War nimanyo, horta haddaad og tahay targetka aa og tahay iyo qofka, number one you have to define your enemy. Muxuu rabaa? Who is he? Intuu soo mari karaa? Marka waxaan ka wadaa, reerkani waa reerkii dilay ina Cali Sharmaarke oo ayaga ah. Siyaad Barre kula qabsadeen. Maxaa la dhahaa, Farmaajay rideen. Ee Cali Khaliif markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ay diidanaayeen. Waa reerkan intii Soomaali jirtay xukun bay dadka ku haysteen. Marka reerkan waa reer falan.
In adeer baasha xukun ka weyn. Adigu xukun bay, adigu waxaad moodaysaa kursi keliya inay reerku dagaalamayaan. Reerkani eeg, in adeer target bay leeyihiin reerkanu. Reerkanu kuma socdaan Habargidir. Habargidir dhulba bay siiyeen, baad u siiyeen. Reerkan targetkoodu waa laba reer. Targetkoodu waxa weeye Daaroodka, gaar ahaan reerka Dhulbahante la yidhaahdo iyo Warsangeli, maadaama dhul isla wada degaan la yidhahdo SSC Khaatumo, iyo reerka la yidhahdo Mareexaan. Mareexaanna waxay ku baabi'iyeen Jubbooyinka oo intee dagaaladii ka dhacayay Jubbooyinka ayagaa ku lug lahaa, ma jarteen waxay qasaan iyo balaayo isku diraan, ma garatay? Adigu kursi baad bahasha aad moodaysaa, bahasha kursi maaha.
Hold on, hold on. Iyaynaa murmin kowdhe. Adigu ma waxaa leedahay wax kalaa jira oo xukun ma aha?
Xukun, eeg, xukun maaha. Xukunku waa waxa weeye waa waxa lagu qurxiyey reerkan Maxamuud Saleebaan, in adeer si qoto dheer.
Waa Cadowga Daarood. Let me make it short. Cadowga Daarood.
Waa cadow reerkani, waa cadow in adeer gaala raac.
Dee haye, ani waxaan waynu fahm war taas ma diidani.
Eeg, eeg. In adeer
Ani waxaan ku leeyahay keliya.
Iyagoo Itaaliyaan raacay oo tunka saartay ayaanu la dagaalanay, ma garatay?
Isku meel insha Allah.
Okay. Isku meelaan u wadnaaye, anigu waxaan ku leeyahay xukun bay wax walba u dilaayaan.
Sax.
Adiguna waxaad leedahay wax kalaa jira. Wax kale muxuu yahay marka?
Ha, in adeer, anigu aan idinka dhex galaya. Xukun doon maaha reerkani. Waxaan u arkaa Soomaali dumis inay yihiin.
Inaadan xukun diidan Daarooda dhan baa xukunka inaadan ogole wada inaadan.
Waxaan u arkaa Eeg, hadday xukun ogol yihiin, kii madaxweynaha uu ahaa ee joogay in adeerkoodi iyo kaa dilay. Hadday xukun doon yihiin, Siyaad Barre iyo kaa eriyey. Hadday xukun doon yihiin, kii maxay haytay Siyaad Cabdilaahi Yuusuf, kii Siyaad Barre ku kacay ee SNM soo kaxaystay ee jabhadaha ku soo abuuray, maalintii xukunka intuu yimid Xabashi soo kaxaystay ee waddankiiba baabi'iyey, intuu isdhiibay buu iska tegey, cidluu halkaasuu ku baktiyey. Kii yimaadaba inay jiitaan oo dacalka ku dhegsanaadaan bay rabaan. Anigu waxaan isleeyahay waa agency ummado kale u shaqeeya, waxyaabaha lagu burburinaya. Imika waxaan maqlaya dad le Turkiga oo leh Soomaaliya waxaa burburinaya dowlado waaweyn adduunka. Anigu waxaan qabaa ushii lagu burburinayay wadanka inay iyaga tahay. Marka anigu I don't know waxay rabaan, laakiin waa dad loogu talagalay inay wadankan burburiyaan. War waxay rabaan iyo waxaanay doonin maba la garan karo.
Inaadeer eeg, wadan burburisa halka naga dhiga. Eeg walaalayaal, let's focus on ourselves, okay? Dhulkeena aynu focus ka saarno. Reerkan Soomaalidu waxay u geysteen kale halka naga dhiga, anagu waxna quseeya maaha. Dhulkeyna hagardaamooyinka ay u geysanayeen intii la dhisay 1998 Puntland ilaa yoomal haada 2022 ba ka soo qaata, ilaa hadda xitaa hagardaamay wadaan reerkan. Anaga teena unbaa haddan quseysa. Let's focus on SSC Khaatumo. Dhul iyo shacab dhibaatooyinka u geysteen ee laga soo kabanayo maanta ayaa anigu focuskan inuu noqdo ah. Xamar iyo gobolada dhexe iyo waxyaalihii nimankaasu ka geysteen waxay u taalaa reeraha kale inay ka hadlaan, maamulada kale ayay.
Jaalow, inaad arday hal baan idinku dhex darsanayaa Inaad waxay
Wax yar.
Haa, Nacima.
Amle, wax yar jaalo. Marka waxaa waa qeexaynaa marka insha Allah sidee u ekayn Intaan reerkan wax ku darsan sidee aan u ekayn marka reer SSC Khaatumo ahaan, Dhulbahanta ahaan, deegaankeena iyo shacbiyan? Marka ayaga wax ku darsanayna maxaa nagu dhacay? Halka aan ka bilowno.
Waka focuska waa halka. Hadda waxaan idiin daaray video. Videogan hadda waxaan rabaa inaan record gareeyo si lacalla waxaan arkay ninkii Cumar Daacish oo ubax soo tuurinayo khalkhalay. Videogaas 2005 kii weeye, waa taariikhda ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo screen recording, lacalla qofkaas meesha soo gelay inuu ka saaraan ka baqayaa. Taariikhiyan SSC dadka dega ama SSC Khaatumo shacabka dega, Dhulbahante, Fiqishini, Madhibaan iyo reeraha kale lala degan, before 1998 waxaynu nahayn dad dhulkoodu uusan ku jirin wax la yirahdo disputed area. Somalilantan la sheegaana maysan soo dhaafi jirin Burco, xitaa Og maysan fadhiyin, Caynaba xitaa maysan fadhiyin. Burco ayuu Isaaq isku haystay oo isku dagaalayay from 1991 till 1997. Dagaalaa ka dhex socday Idoor dhexdiisa, lasku baaba'ay. 1998 khaladaadkii aynu sameynay kabacdii, SSDF iyo SNM heshiis toosa waxay u galeen in dhulkan SSC uu yahay daawada Puntland iyo daawada Somaliland. Isaaqan is haystay daawadiisu wuxuu ahaa in dhulka Dhulbahante, Fiqishini soo dhex galaan, qabsadaan, oo ayagii isku jeeday ayaa kala jeediya, kala jeesanaya. Dhabayocna waxay u arkeen awood siyaasadeed inuu ka heli karaan inay sheegtaan wax la yidhahdo shan gobol iyo degmo.